Shirkadda dhismaha ee Shifa Alnahda, oo ah shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka, gacantana ku haysa dhismaha cusub ee dekadda magaalada Berbera laga dhisayo, ayaa maamulka shirkadaasi waxay dibudhis iyo dayactir ku sameeyeen iyo weliba qalabayn masaajidka qadiimka ah ee Turkiga ee magaalada Berbera, iyaga oo si khayriyah ugu bixiyey masaajidkaasi guud ahaanba kharashaadka galay, islamarkaasina aan cidnaba qandaraas kaga qaadanin. Imaamka masaajidkaasi, Sheekh Cali Iid, oo halkaasi ugu horreyn munaasibadda xadhigga dib loogaga jarayay masaajidkaasi ka hadlay, waxa uu u mahadnaqay Maxamed Naasir oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadaasi Shifa Alnahda, oo uu tilmaamay inay isaga ka timi in masaajidkani ay dayactir iyo dibudhis ku sameeyaan.
Mahad kabacdi, waxaan u mahadinaynaa oon Ilaahay jalla wacalaa inuu xasanaadka u saaro ugu mahadinayna, ugu ducaynaynaa shirkadda Shafa Alnahda iyo mudiirkeeda Maxamed Alnaasir oo quruxdan masaajidkana arkaysaan ee sidaa looga shaqeeyey ka shaqeeyey. Waxaanu leenahay shirkadda jasaakum Allahu khayruuljasaa, Ilaahay jalla wacalaa xasanaadka ha idiin saaro, shirkaddiinana Allah ha barakeeyo. Haddaanu soo noqdo masaajidkani, walaalayaal, masjid Turki waa masaajid qadiima, muddo dheer dhisnaa, masaajidada taariikhda kula Berbera ah siday runtu tahay. Muddo wuu iska dayacnaa oo muu helin wax rebuilding ah ama dubudhisa. Ilaahay fadligiisa wuxuu la kowsaday, uu la bilaabay Ramadaan ayaamahay soo gelaysay inay shirkaddaas ninkaa mudiirka ah Maxamed Alnaasir uu yimaado, eego shirkaddu, dabeetana ay maalkeedii iyo wakhtigeedii ku bixiso, quruxdaa maanta aynu ku arkayno iyo sharaftaa uu leeyahayna ay soo gaadhsiiso. Waxaa halkan fadhiya injineeradii shirkaddu Shafa Alnahda oo raggii ka shaqeeyey wakhtiga ku bixiyey ah. Iyagana waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay jalla wacalaa inuu xasanaad ka u saaro.
Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi, oo isaguna ka mid a culimmada magaalada Berbera oo munaasabadaasi ka hadlay, waxa uu tilmaamay fadliga iyo ajarka uu leeyahay qofka masaajidda dayactira.
Ugu horrayn waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo isagoo ah Allaha inoo fudaydiyey masaajidkan qiimaha badanna isku keenay. Mar labaad, walaalayaal, dhismaha masaajidka aad baynu ugu faraxsannahay. Wax la geliyo oo la dhiso beydka Ilaahay baa ugu qiimo badan. Shirkadda tikadda dhisaysa ee masaajidkan repairingka fiican ku samaysay ee Shifa Annahdana, iyadana waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Masaajidkan wuxuu ka mid yahay meelaha taariikhiga ee gobolka Saaxil ku yaalla. Intaasoo waxa weeyaan ugu yaraan 200 sano in ka badan ayuu masaajidkan dhisay. Turkigu waa meelaha ugu caansan, Berbere ayuu ka mid yahay. Marka repairingkana uu baahnaa, wakhtigiisa ayuu helay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Injineer Iimaan Guuleed Iimaan, oo ah injineerka gacanta ku hayay muddada shaqadu ka socotay masaajidkani, iyo weliba maamulaha shirkadda Shifa Alnahda oo goobtaasi ka hadlay, waxay tilmaameen hawsha masaajidkani ay ka qabteen iyo weliba ina ay ku faraxsan yihiin inay masaajidkan si khayriya uga qayb qaataan shirkadooda dhismaha ee Shifa Alnahda.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in aanu anigoo ka socda shirkadda Shafa Alnahda ee dib u habaynta ku samaynaysay masaajidkan, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan masaajidkan u dhammaystirnay oo maanta laga bilaabo masaajidkan uu shaqayn doono. Muddo 2 bilood uu xidhnaa, in badanna dayactir baa ku socday, laakiin maanta dayactirka uu dhammaaday. Sidii ugu wanaagsanayd baana dayactirka loogu sameeyey. Waad aragtaanoo rooggiisii oo dhammaystiran, qaybtii dumarka oo loo iyadana lagu soo kordhiyey oo markii hore ka dhinayd, masaajidka laftigiisa markii xagga sare soo darhoori jirtay oo iyadana waterproofing loo sameeyey oo weliba materialkii ugu qaalisanayd ee ugu qualityga fiicnayd iyadana loo isticmaalay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mudiirka ama maamulaha shirkadda Shafa Alnahda, Moxamed Naasir, oo ahaa ninkii hawshan maalgeliyey, fikirkeedana lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay adigana guri jannada ha kaaga dhiso, Ilaahayna ha ku ilaaliyo.
We are very happy to be here. Whatever we can do, we have done here for renovating this mosque, and we are very happy for participating in this function as well as this renovation program.
Isuduwa ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil, Sheekh Jaamac Laalo, oo isagoo munaasabadaasi soo xidhay oo shahaado sharafyana guddoonsiiyey injineerka gacanta dhismahani ku hayay iyo weliba shirkadda Shifa Alnahda, ayaa uga mahadnaqay dayactirka ay ku sameeyeen masaajidani, isagoo ugu baaqay inay masaajida kale ee magaalada Berberana ka qayb qaataan.
Ugu horrayn, mahad dhammaanteedba Ilaahay baa iska leh. Isaga ayaa suuro geliyey nicamkaas aynu haysanno iyo quruxda masaajidka aynu maanta furayno ee qadiimka ah, oo ah aahaarta ugu faca weyn ee Somaliland. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, isagaynu in badan ugu mahad celinaynaa. Waxaynu marka labaad u mahad celinaynaa shirkadda Shafa Anahda oo mashruucan fulisay, masaajidkana quruxdan u yeeshay, Ilaahay sabab uga dhigay.
Waxaanu leenahay shirkaddaana jazaakum Allahu khayra wa axsana ilaykum. Ilaahay maalka ha idiin barakeeyo oo ha idiin kobciyo. Waxaan si gaara u xusayaa mudiirka shirkadda Maxamed Naasir oo masaajidkan oo dayacan yimi oo ku tukaday, dabeetna markuu dayicii u muuqday inuu mashruucan fuliyo oo masaajidka sidaan u hagaajiyo, Ilaahay isagoo ugu dhowaanaya mashruuca maskaxdiisa ka keenay. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka masaajid dhisa isagoo Ilaahay dartii uun ula jeeda, Ilaahay waxa uu u dhisaa jannada uga diyaariyaa mid la mid ah.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada.